Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljubla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena ayaanu ku baahinaynaa, islamarkaana aanu ku dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa responsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Moxamed Salax, Mo Salax iyo weliba kooxdiisa Liverpool. Dabcan in badan baan ka hadli doonaa, sababtoo ah markaasi iyagu waa champions beryahano, maxaa yeelay horyaal la qaado toddobadaba baakoorta baa ka weyn, baakoorta iyo seven upka iyo waxaa maanta la sheegay wax badan baan ku hayaa. Marka United kaa shaqeysan waaye, iska dulqaata. Markaasi Salax waxaad ogeedeen wacdare inuu sameeyey kulankii ugu dambeeyey, isla markaana dhulka uu ku jiiday Manchester United. Ninka kulan kasta buu sidaasi yeelaa. Dabcan sanadkiisii isagu markaasi waxaa u dhalanaya toddobaad buu sii gelaya, maadaama lix isagu dhamaysanayo. 18, 32 gool buu dhaliyey, 22 gool oo Premier Leaguea, 19 buu 20 dhaliyey, 22 gool buu dhaliyey 21kii, 22kiina 23 buu dhaliyey, 23ka hadda aan ku jirnana waxuu dhalinayaa 11. Markaasi hore buu usii socdaa ninkaasi. Marka Salax waa cajiib. Marka la yidhaahdo saaka jawigu wuxuu ahaa wax kastoo aada maqashid waa 7. Saaka waktiga laga soo kiciyey Manchester United imise bay ahayd? 7 PM bay ahayd, 7 AM bay ahayd, macnaha toddobada bay ahayd markaas. Sidoo kale Moxamed Salah ninkan waa goololyaha taariikhiga ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, soo maha? Ninkan goolkiisii ugu horreeyey Anfield uu ku dhaliyo waxay ahayd 2014kii. Waad ogeedeen, Chelsea buu ka tirsanaa markaas. Markaa kulankiisii ugu horreeyey ciyaar ah Anfield buu isaga ku ciyaaray 2014kii. Macnaha goolkiisi ma ahayn, lakin Anfield buu isaga ku ciyaarayba. 9 sano kadib waxaa lagu leeyahay taariikh weyn buu dhigayaa, macnaha wuxuu hogaaminayaa markaa gololiyaasha taariikhda nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Markaasi haddaba waxaa ku dhacay Lisandro Martinez ma ahayn wax xalay dhalay ama un markaasi iska dhacay, laakiin rag badan bay hore ugu soo dhaceen. Lisandro Martinez wuxuu ahaa ninkii number markaa ugu dambeeyey numberkiisa markaasi isagu tusiyey Moxamed Salah, sii jeestay, isla markaana dhulka lagu dhuftay. Markaa waxaa ka horeeyay Kalidou Koulibaly oo daqiiqadii 84aad kulan City ay ciyaarayeen inta loo qabtay booska lagu helay ninkan oo isla dhinacaas ayaa inta loo qabtay dhabarka iska jibiyey ninka. Sidoo kale ninkii ahaa markaasi Moxamed Salah, Kalidou Koulibaly buu madaxa qoorta baa laga jibiyay, dadka dhabarka haddii laga jibinayo. Waad fuduuxii ku dhacayna waad ogeedeen difaacyadeedii uu isagu ninkan ka tirsanaa. Marka waxa uu isagu sameynayo ninkan wax cusub maaha, isla markaana wax DNA giisu, macnaha dadka dhabarka inuu ka jibiyo xidigaha, wax u bartay oo DNA u noqday kulan kasta aad ku arkeysaan markaasi. Haddaba Manchester United waxaa leeyahay tababararka maanta waxay yimaadeen waqti hore. Maanta hurdo ma jirin, waqti dambe la iska imaanaya ma jirin. Markaasi katibada Erik ten Hag ayaa marka xarunta Carrington iyagu yimid, isla markaana mid kasta isagoo markaasi aada leedahay ninkan maxaa dhan buu cabsanaa, maxaa yeele wiid isagoo mid kastaba markaasi indhihiisu meel dheera ayaad arkeysaa markaasi Garnacho iyo Dalotki iyo Casemiro iyo Fred Cana cabe oo iska biyo cabe ayaa la arkaya iyo weliba rag kale. Waxaa leeyahay maanta waxay u diyaar garoobayaan kulankii Khamiista, isla markaa wareegga 16ka, ciyaarta xiisaha badan Old Trafford ee markaasi Real Betis. Weliba ogsanow wixii ku dhacay kulankaas ma sahlayn, taariikhdana waa qori doontaa. Marka Liverpool oo guuldaradii ugu weyneed ebi taarikhda baa ku dhacay, toddoba gool. Maxay tahay meesha? Ma yaa la ciyaaraya? Bournemouth iyo Leicester miyaa laga ciyaaraya, ma Celtic iyo Rangers? Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka United waxaa leeyahay qolka labiska xidiguhu waxaan waa laga aqbali waaya bandhigii baa layidhi. Aad baana markaasi macalinku u careysnaa, sidoo kale taageerayaashu aad bay u careysnaan lafsadoodu. Weliba waxaa leeyahay xidigaha qolka labiska maanta aad bay saameyn u yeelatay xarunta tababarkana marka waqti horeba la tegayba. Marka waad maqli doontaan iyadoo buuraha la dulmarsiiyey iyo Erik ten Hag odagaa ma joogsanayo isaga, laakiin afkiisii baa dhibka u keenaya. Maxaa dhibka u keenay baa laleeyahay? Erik ten Hag cid kale ma eedayo, afkiisii buu uu eedayaa. Bishii May 2022ka markuu yimid wuxuu kulahaa Manchester City iyo weliba markaa Liverpool labadaba kubadda markaa fantastic bay ciyaarayaan, raa'ic, fantastic, qurux badan, cajiiba. Laakiin wax walba wuxuu yidhi taariikh kasta, waaye kasta waa iska soo dhamaanaya. Macnaha anaa imid meesha, waayaha waa iska soo dhamaanaya kuwa Liverpool iyo weliba City. Macnaha maxaa ka raacaya hadde? City October qabatay 2022kii, May yiri October la qabtay, lix goola laga kiciyey, lix aa lagu xasuuqay.
Marja Liverpool marka Anfield ay ugu tageen, marka baa koora ka dhacday 7. Markaasaa wixii ka dhacay yaa laysku salaamin baa ka dhacday. Markaas ninka caanka ee markaasi Bruno Fernandes wuxuu noqday ninkii ugu badnaa ee garoon isku tuurka markaasi ku caanbaxay buu noqday. Daqiiqad kasta waxaad arkaysaa isagoo dhulka yaalla, isla markaana dhibaatoono mushkilad qaba. Haddaba Bruno Fernandes waxaa leeyahay ninkan garsoorku aad buu uga cawday kulankaas, sababtoo ah Ibrahima Konate iyo raggii kale ee kooxda Liverpool waa burburiyeen, isla markaa markastuu isku dayo inuu diilinta galo dhagaha lagu dhufanayo. Maanta dunida kubadda cagta oo dhanba waxaa ka qaaloobay cabitaanka la yidhaahdo Seven Upka. Seven Upka aad buu qaali u noqday baa la yidhi. Meel kasta maba la soo helayo, waa la kala dafayba. Supermarket tag, Seven ma yaalo mid kasta maanta. Haddana sidoo kale wax kasta waxaa la isku salaamayay toddobada. Mise meeqa saac waa 7, kan saa waa 7, wax kasta 7 bay ahayd markaas. Marka hadda waxaa leeyahay xaalku de maba qurux badna marka Manchester United, iyadoo wuxuu ku dhacay la ogyahay. Marka maanta maalintii Seven Upka aa loo aqoonsaday markaasi, maxaa yeelay shirkadihii wax soo saaraya o dhan ba dunidu waa la gaari laadahay. Ilan toddobadii wuxuu ku dhacay baa la ogyahay. Piers Morgan wuxuu ku maadeysanayaa kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuuna leeyahay waa wax lagu qoslo buu yidhi waxaad arkaysaan. Isagu wuxuu yidhi Cristiano ka bixitaankiisii masaan bay dhashay buu yidhi. Cristiano ugu yaraan laba gool buu badbaadinayay, labo shan le looga adkaan jiray sooma iyagu. De shanta waa iska caado, shanta beryahan waxa waye garoonka shantii kulan ugu dambeeyey ma Liverpool meeqay ka dhalisay? 21 gool baa laga hadlaya. Hal kulna sagaal laga dhaliyay adiga. Hadda arkeysa laba kulan baa sagaal laga dhaliyey. Kulankaa ku dar laba kulan, waa saddex kulan waxay noqonaysaa marka 16 gool baa lasii marayaaba adiga. Marka kuwan Piers Morgan waa ka yaab, wuxuu yihi kuwan waa wax lagu qoslo waxa ay sameynayaan. Saan wuxuu yidhi kuwa meel lagu tegayo xitaa maaha, animaba arki karay buu leeyahay. Markaasi aad buu ugu maadeysanayaa. Marka weliba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa looga digaya taageerayaashoodana iyo weliba dunida kubadda cagtooda waxay uga digayaan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Waxaa leeyahay De Jong, war baan kuu sheegaynaa walaalow, meel waad joogtaa, meeshaada joog, ha isku soo bixin, hadhihin waa imaanaya, waan joogaya banaankaas. Mar haddaad rabtid inaad guuleysatid oo marka koobaad qaadid, hadda toddoba le lagaga adkaaday, sideed baa lagaga adkaanaa bay leeyihin. Sideed baa lagaga adkaan doonaa waqtiyada soo aadan. Marka nadiga kubadda cagta marka Manchester United wiilka hadda ay dooneyso ee De Jong, Erik ten Hag waxaa la yidhi aad buu u daneynaya. Fabrizio Romano xitaa wuxuu leeyahay ninkan aad buu u daneynayaa, laakiin mushkilad buu wajahaya lafsadiisu, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ma dooneyso markaasi in ay Barcelona dirto. Xitaa Barca haday dooneyso, isagu lafsadiisa ma rabo inuu markaa diro, waayo De Jong ninkii ahaa Xavi waa qalbigiisa waxaday. Sidaastoo maamulka waxay ku adkeysanaya inay iibiyaan. Haddana nadiga kubadda cagta Barcelona mashaakilo bay markaasi la dhibaatoon doonta oo ku aadan dhaqaalaha, sababtaa baa keenaysa in la iibiyo, laakiin maskaxdiisu weli ma bedelin, wuxuu leeyahay anigu waan joogaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United kadib markay arkeen Camera Awowo iyo weliba ninkii Scholes, muxuu yidhi mataqaanaa kan? Wuxuu yidhi haddaad rabtaa inaad wax ku dhaqdaan, cerka baa roob ku ogtihiin buu yidhi. Cerka ayaad roob ku ogtihiin, maxaa yeelay waxay ahayd baa uu yidhi nin aanba kubadda xukumi karin weerarka marka laga rabo difaaca jooga, difaaca marka laga rabana weerarka jooga, meeluu joogan aan la garanayn xitaa garoon gudihiisu, macquul maha baa layidhi. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Manchester United waxay raadinaysaa weeryahan, waxay doonanaysaa inay soo qaadato Tammy Abraham, sideeda san ee waddankaas Ingiriiska ay ku waramayso. Tammy Abraham waa mid kamid a xidigaha aad taqaanaan, islamarkaana cajiibka lagu tilmaamo. 71 milyan baa lagu doonayaa. Warar 40 milyan ku darsaday, 110 milyan kusoo qaata. Ninkii ahaa Harry Kane, warar baa soo baxay oo la tilmaamayay in ninka iyagu ay doonan doonaan. War Premier League super computer ayaa saadaalinaya Premier League kooxaha usoo baxaya kaalinta markaasi koowaad ilaa iyo kaalinta afraad. Weliba xitaa waxaa laleeyahay Bournemouth, Everton iyo weliba naadiga Southampton waxay noqonayaan kuwa heerka labaad u noqonaya, heerka labaad kuwa u noqonaya bay noqon doonaan. Kaalinta koowaadna waxaa soo geli doonta Arsenal, 86 dhibic bay ku qaadan doontaa, labaad Man City, Man Unitedna saddexaad, iyadoo sidoo kale 72 bay heli doontaa. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Newcastle oo kaalinta afraad iyaguna geli doona 66, Tottenham shanaad, Liverpoolna lixaad baa leeyahy. Yani inkastoo toddoba ee Man United kaga soo adkaatay, haddana waxaa leeyahay kama dhigna taas booskooda inay usoo baxayaan koobka UEFA Champions League. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey baa sidaas tilmaamaya. Marka adigoo hadaad ku raacsan tahay, hadaad kasoo horjeedo, balba fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag.
Arsenal waxaa usoo baxay wiil Mexico ah. Wiilka waxaad ka hadlaysaa nin cajiibo, wiilka lagu magacaabo Reiss Nelson. Reiss Nelson waa aragteeno, kulan dhexdaas bay ahayd, waa la soo geliyey, wacdara buu isagu sameeyey. Waxaad aragtay haddana sidoo kale waa la soo geliyey, wacdarada hadda uu sameynaya xalayto kulankii ugu dambeeyey ee ciyaareysay markaa Sabtidii Arsenal, markaas iyadoo laba lagu leeyahay buu isagu yimid, waa soo galay, gool koowaad buu isagu caawiyey, kan labaad buu isagu manaa kan labaad waxaa isma dhalinaya, 2-2 bay ka dhigtay Arsenal. Ninka saddexaad buu isagu dhaliyey waqtiga guusha, weliba 97 daqiiqo kubaddu waa toosistay, si qurux badan buu u dhaliyey. Marka dunida kubadda cagta waxaa jiray waxyaabo badan oo kubaddu ay ku dhoola cadaynaysa markaas. Marka wiilkan nadiga kubadda cagta markaasi nadiga Arsenal waxay doonaysaa inay sii haysato. Fabrizio wuxuu leeyahay ninka mar walba horta wuxuu doonaya isagu inuu sii joogo, laakiin dalabaad kale baa jira, dalabaad ayaa jira oo naadiyo badan oo doonaya ninkan inay qaataan. Isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilkan marna uusan sahlanayn oo quality fiican baa ku jira baa leeyahay wiilku. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City wiilkooda Phil Foden ayaa la tilmaamayaa in aada looga walwalayo heerkiisa dhaawaca, waxaana leeyahay ninkan saddex kulan baa laga yaabaa markaasi horta inuu hore saddex kulan buu maqnaa sooma, haddana waxaa laga yaabaa dhaawac kale isagu inuu soo gaaray, kulamo kale uu maqnaado. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Phil Foden isagu dhaawacii hore cagta inay ahayd derby Manchester, waad ogeedeen. Kadibna ninka waxa waaye waa si ciyaaraya baa la dhahayay. Hadda waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa markaas isagu dhaawac inuu kusoo laba kacleeyo. Marka waan arki doonaa. Nasiib darro waxaa leeyahay ninka mar kale baa dhaawacmay buu yidhi, waxaan u baahanaa inaan nasto buu tilmaamaya. Marka 2 cisho bay marka fasax haystaan. Marka waan arki doonaa haddii iyagu ay kasoo noqon karayaano ama dhibtooda oo sii jiri karayso. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan in xaalku uusan fududayn. Haddaba haddii aanu aadno Modric, ninka waran da-daa jira cajiibka waxaa isagu sameynaya, haddana lagu soo daraya xulka qaranka waddankaasi Croatia isagoo da-daa jira. Markaas Ilicic, ninka Elich waa taqaanaa sooma? Elich waxaa leeyahay xulka qaranka waddankaasi ayuu isagu wadayaa, Croatia kama tegayo. Ninkii ahaa markaasi waxaa kusoo baxay Gvardiol iyo Sosa iyo Luka Modric iyo Kovacic iyo Brozovic iyo ninkii Balasic iyo Vlasic iyo Balasic iyo Vlasic, iyaguna waa kaliyiin Lovro Majer iyo Luka markaasi Ivanusec iyo Luka Sucic iyo waa Kramaric iyo markaasi Petrovic, Orsic, Lavaca. Macnaha magacyada caadiga ah aad bay ugu yaryihiin iyagu. Vacha, Sicha, Chicha, Chicha le maqlaysaa adi markaasi. Marka kuwa wacdara bay sameynayaan sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba Arsenal horyaalkan Ingiriiska iyo idinka intay u wadiin Arsenal? Macnaha Arsenal maxaa ugu dhigantihiin? Hadda sheekaa la keenaba, waxaa leeyahay xerar kubadda cagta waddanka Ingiriiska FA ayaa baaritaan ku sameynaya guushii markaa Sabtidii Arsenal ay ka gaartay marka waqtiga gerida ahayd. Feri laba gool baa laga dhaliyay, way ka soo laabteen. Haddaba garsoorihii markaasi Kavanagh baa gacanta ku hayay, Chris Kavanagh, waad ogtihiin. Laakiin hadda waxaa leeyahay sharciga markaasi waktigii loogu talagalay wakti dheeri baa la ciyaaray, daqiiqad baa la tilmaamaya. Laakiin haddana garoon gudihiisa waad ogeedeenoo garsoorka xaq buu uleeyahy inuu wixii markaa uu ku daro. Haddaba waxaa leeyahay Arsenal ganax baa markaasi dhabarka loo saari doonaa, laakiin ma la ciqaabi doono. Macnaa dhibco maa laga jaraya? Warar sidaas waa soo baxay, dhibco maa laga jaraya oo markaasi saddexda dhibic ma laga jaraya ama barbara maa laga dhigaya? See la yeelaya? Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay ganax baa markaa hore garka loogu geliya adogeedano, laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal lafsadeedo dhaqaalaha baa lagu ganaxi karaya, wax intaa ka badan ma jiri doonto markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.